Waxaynu maanta booqanay mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee hoos imaada degmada Beled Xaawo si aynu u gaarsiino 48 qoys uu noo soo wakiishay Muxsin walaalkeen Faysal Karate iyo qoyskiisa, kuwaasoo u gartay bisha barakaysan ee Ramadaan in ay ka farxiyaan dadka danyarka ah ee xeradani ku jira kana soo barakacay miyiga fog kadib markii ay xoolihii ka dhammaadeen. Dadka ayaa dareenkoodu waxa uu ahaa sida tan.
Faysal Karakeena Allah ha barakeeyo, waxsan Allah ha siiyo, wixii noo soo dhiibaana waana la siiya, waa aragnay.
Ilmo ogoon haysta sideed unuga oo raashin anana si alxamdulilah ka badanna Ilaahay ku rajaayno iyo ku rajaayno. Faysal Karatay khayr Allah waa noo keen wixii soo dhiibi khayr iimaan ijaabo Allah.
Si kastoy ahaato, sideedda carruurta ah oo si wanaagsan loo eedsiiyey ayaana awal haysanin dhar ay ku farxaan, halka caruuraha kale ay ahaayeen kuwa faraxsan.
Maanta ma faraxsantihiin? Ciidda si fiican baa u iidaysaan?
Faysal Karate khayr Allah siiyo. Faysal Karate Ilaahay khayr asiiyo wax Ilaahay mutus.
Maasha Allah, si fiican u iidnay, khayr Allah sii Faysal Karatay, khayr u rajinayna faraxsan sidii aabahooda nool ama u faraxsan, khayr Allah siinsi Faysal Karatay, khayr Allah sii.
Caruurtani oo aad u faraxday ayaa waxaa mas'uuliyad ka saaran qof kasta oo Soomaali ah, balse waxaa ka faa'iidaystay walaalkeen Faysal Karate. Si kastoy ahaato, bisha barakaysan iyo xilliyada aynu xoolaheena haysano, waxaa nagu waajib ah in aan sadaqada gaarsiino agoonta iyo kuwa danyarta ah si maalinta qiyaamo aan ugu helno barakadeeda. Samsam Cabdikariin, Beled Xaawo, Gada, Soomaaliya.